إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة الأحبة، الله تبارك وتعالى أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وأنزل عليه القرآن الكريم وبين لنا أن محل ومستودع وحيه هو قلب الإنسان، the store and the place where Allah subhanahu wa ta'ala store the iman, the faith, is the heart, القلب. وسيكون حديثي بإذن الله تعالى، my speech today will be concerning about the importance of the heart and what are the source of his life and the source of his death and illness. ما هي أسباب حياة هذا القلب وما هي أسباب موته ومرضه؟ أيها الإخوة، أهمية القلب لا تخفى على الناظر في القرآن الكريم وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Marna kama qarsoomi karto qofka eegaha kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ahamiyadda iyo muhimadda uu leeyahay qalbigu iyo noloshiisa iyo jiradiisu. Fii bidaayati alqur'aan, qur'aanka bilowgiisa, in the beginning of the Quran, Allah subxaanahu wa tacaala divided the people three types. Dadka saddex qaybood buu Ilaahay qur'aanka bilowgiisa u qaybiyey: mu'miniin qalbigoodu nool yahay oo caafimaad qabo, gaalo qalbigooda la daboolay oo la khatimay, munaafiqiin qalbigooda xanuun ku jiro, jiro ku jirto, oo labadaa u dhexeeya, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Mana aha kuwa qalbigoodu wada caafimaad qabo, mana aha kuwa dhanka kufaarta ku biiray oo caddaystay. Alif laam miim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. This is the first part of the people, المتقين.
Aladiina istanaarat quluubuhum binuuri aliimaan. As Allah subxaanahu wa tacaala said in the Quran, awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaariji minha. Allah subxaanahu wa tacaala gave them the life, the source of the life. Noloshii buu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku siiyey qalbigooda nuurkii iimaanka. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiiliyey sifooyinka ay leeyihiin iyo calaamadaha ay leeyihiin. Aladiina yu'minuuna bilghayb, aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun, waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wbilaakhirati hum yuuqinuun, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa dad mu'miniin oo Ilaahay dhab u rumaysan oo yaqiin u rumaysan, salaadooda oga, zakadooda bixiya, xoolahooda bixiya, Ilaahay dartiis u bixiya, wuxuu Ilaahay soo dejiyey rumaysan, Nebi Maxamed alayh salatu salaam iyo ka hor. What Allah subxana wa tacala has referred to Prophet Muhammad sal ly slam and before him. They believe in all that. They pay their charity. They pray in submission. And they believe genuinely in the hereafter. في الآخرة وبالآخرة هم يوقنون. Those are the people who got the guidance of Allah subhanahu wa ta'ala, and their hearts are in full life. Then Allah subhanahu wa ta'ala said, إن الذين كفروا سواء عليهم استغفرت لهم أم لم تستغفر لهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم. ختم الله على قلوبهم. Their hearts are welded, covered, totally locked. And then Allah subhanahu wa ta'ala said about the third party, munaafiqiintana Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب عظيم. My dear brothers, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waxyiga meeshuu ku soo dejiyey waa qalbiga. Qofku meeshuu wax ka arko, indhaha aragga saxda ah iyo fikirka weyn oo caqliga ah waa qalbiga, ma aha indhahan keliya inoo muuqda. Qaala Allahu tacaala: afalam yasiiruu fi alard fatakuna lahum quluub yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluub alatii fi alsuduur. Aayadda laba macna oo waaweyn ama saddex bay noo sheegtay. Midka u horeeya waxa weeye, horta dhulka in la socdo oo la arko adduunku su u nool yahay, dadku say yihiin, ummaduhu waxay ku nool yihiin, waxay ku baaba'aan, waxa noloshoodu tahay, midnimadoodu maxay ku timaadaa, halaagoodu muxuu ku yimaadaa, dhismahoodu muxuu ku yimaadaa, burburkoodu muxuu ku yimaadaa. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. War ma waanay dhulka marin? Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Oh, you people, you believers, go to the world, walk and see how the people are living before you. What was the reasons that Allah subhanahu wa ta'ala has destroyed nations and nations? قوم ثمود وعاد وقوم فرعون ومدين وقوم لوط وغير ذلك. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها. Then they would have, waxay yeelan lahayn qalbi ay ku caqliyaystaan, wax ku arkaan, wax isbarbar dhigaan, wax isu eegaan. Maxaa ummadi nabadgelyo u haysataa, ummadi nabadgelyo u laada? Maxaa ummadi u nooshahay, ummadi u baaba'day? Maxaa ummadi horumar u gaartay, ummadi u dibdhacsan tahay? Maxaa ummadi hodan u tahay?
Dadna faqri ugu nool yihiin. Maxaa dhacay? Ma Ilaahay baa kala qadiyey? Ma Ilahay baa u kala exday? Ma Ilaahay baa arsaaqdiisa ka qadiyey? Ma Ilaahay baan xoola siin? Ma Ilaahay baa dhul siin? Ma Ilaahay baan roob siin? Ma Ilaahay baan arsaaq siin? Maxay tahay sababtu? What's the reason? Unduruu buu leeyahy Ilaahay. Kow waa waxa laynaga la'yahay, qaar ahaan Soomaali maba fiirinaynaba, maba xisaabtamaynaba. Midda labaad, wuxuu noo sheegay, aayaddu noo sheegtay, meesha wax laga fahmaya oo caqligu ka weynaanaya oo wax ku qaadanaya qalbiga inay tahay. Fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Qalbigu haddaanu isbedelin, qalbigu haddaanu noolayn, qalbigu haddaanu wax arag oo indha lahayn, waxba ma arki karo qofku, waxna kama faa'iidaysan karo. Dhulka waa maraya, haa, yaa naga diyaarad raac badan, yaa naga socod badan. Markaan imaadno meelahaan u soconnay baan waxaan ku noqonnaa haddana meeshii aan ka soo bilownay, zero. Meeshii aan ka soo bilownay aan ku noqonnaa iyo meeshii baaba u ka yimi asalka baa lagu noqdaa. Aayaddu waxay kaloo tilmaantay araggu iyo indhabeelku inaanu ahayn qofku inuu indhala yahay, ee inay tahay fuqdaan albasiira, aragga qalbiga. Fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Walaalayaal, meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meelaha badanoo Qur'aanka oo ka badan 123 goor kalimatu alqalbi, the word, the heart, Allah subxanahu wa tacala has repeated in the Quran more than 123 times. Waxaa ka mid ah qofna aakhiro inaanu badbaadi. Individually, one by one, you will be asked and you will be examined, not only what you have done, but according to your heart. Qalbigaa lagugu miisaamaya, qalbigaana lagaa eegaya. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxay noo faa'iidaysay aakhiro inaanu badbaadihayn qof aan la iman qalbi saliim. Oo saliim muxuu ka yahay? There will be nobody who will be saved in the day of judgment unless he comes with clean, pure heart to Allah subhanahu wa ta'ala. And he cannot cheat Allah subhanahu wa ta'ala. Oo muxuu saliim ka yahay? Kufri, shirki, munaafiqnimo, laba wajilayn, been, khiyaano, khil, xasad, xumaan, jirooyinkaasoo dhan saliim buu ka yahay, saliim buu ka yahay. Walaalihiis muslimiinta, walaalihiisa saliim buu yahay. Xasad uma hayo, khilli uma hayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah, culimmada qaar baa waxay yidhi jannada sacaadada lagaga nool yahay iyo walaaltinimada iyo nolosha wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta adduunyada ugu soo hormariyaa marka hore. Qofkii marka nolosha jannada halakan ku qaata oo jannada adduunyada gala baa jannada aakhirana gala. Saas darteed culamada qaar waxay yidhahdeen: man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alaakhira. Some of the ulama said that if he did not enter the paradise of the dunya, he will not enter the paradise in the akhirah. Why? Then Allah subhanahu wa ta'ala said: man camila saalixan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Those who believe in Allah subhanahu wa ta'ala sincerely and do the good deeds, then two rewards according to those two conditions. Laba arrin oo jaa'isooyin ah baa Ilaahay siin beddelka labadan shardi oo laga dalbay. Camila saalixan wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. We will give him the happy life, good life, best life in this dunya. Nolol wanaagsan oo camiran, aan walwal lahayn, oon xasad lahayn, oon walbahaar lahayn, oon hami lahayn, oon murugo lahayn, oo qoomamo lahayn buu adduunyada Ilaahay siinaya. Nolol tayiba, farxad leh.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farxad ku siiyey qalbigiisa oo ku dejiyey. Falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Aakhirana janna Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. This is the examination, the test which the Sahaba has passed, my dear brothers. Waa testiga iyo imtixaanka ay saxaabadii ka gudbeen qalbigooda. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Markii aakhiro la yimaado oo cadaabtii iyo jannadii la hor yimaado, waxaa badbaadaya man khashya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Waxaa ka badbaadaya naartan goodinaysa. Naartan goodinaysa. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min maziid wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid. U fiirso qofka jannadaas loo yaboohaya, kulli awaabin xafiid, qof Ilaahay u noqosho badan oo qalbigiisu khaashic yahay. Wajaa man khashya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Arrimahan ma fahmo, see lagu fahmaya? How you can understand, how you can ponder this, how you can think about these verses, hundreds of verses talking about the heart in the Quran, how you can understand? Allah subhanahu wa ta'ala told us that it is in the heart. You can understand only if your heart is alive. Inna fi dhalika ladhikraa liman kana lahu qalbun. Aayadahan iyo xikmadan, those verses can be understood by those who have a sincere heart, life heart, healthy heart. Liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahiid. Qala Allahu ta'ala fi ayatin ukhra, in another verse, understanding the Quran wa tadabburihi, afala yatadabbaruna al-Quran. Why they didn't understand the Quran? Why they didn't think about the verses you are reading and reciting every day? Maalin walba akhrinaysaaye, maxaa dhacay la fahmi la'dahay? Am calaa quluubin aqfaaluha. Ma qalbigaa xiran? Qalbiga hadduu ka xiran yahay, carabka iyo degaha iyo indhaha waxaad ku akhrisaa xuma tarayaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kayfa tajaawaza asaxaabatu dalika? Let us see how the Sahaba has passed this. Aan fiirino muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muhaajiriin iyo ansaar Ilaahay ku guuleeyey qalbigooda. Waana arki doonaa. Aquulu ma tasmacuun.